Nin maskiina oo saa'ila ayaa iridda albaabka u garaaco oo yidhi, ninkii Ilaahay wax siiyey oo maaragtane bal annakana wax noo soo dhiiba. Odaygii baa markaa hadalkaa maqlay, inamadiisii buu ku yidhi, ninkaa miskiinka iridda taagan u yeedho, soo geliya. Waa la soo geliyo, waa nin rafaad iyo mashaqo ay ka muuqato. Markaasuu yidhi, maxaa tidhiyo? Dee waxaan lahaa buuhi, ereygan waan ku sadaqadaystaayo, ninkii Alla wax siiyo, waxa Alla ku siiyey dee wax naga sii. Markaa buuhi, halkaa fadhiiso. Wixii aqalka cunto taalloo dhan baa loo keenay baa layidhi. Baastadii baa loo keenay, waxbuu ka cunay, bariiskii waxbuu ka cunay, maraqii waxbuu ka cabay, hilibkii waxbuu ka cunay. Waa nin iska baahno darbi jiif ahaa oo bariis iyo hilib la siiyey, ka warrama. Labadaa buu si fiican uga dhididay. Markuu ha kacdid yidhi buu odaygii ku yidhi, bal joog halkaa ii fadhiiso, aabba anigana cunadayda ii keenay buu yidhi. Oo markaasaa loo keenay bariis yaroo cad iyo caano yaroo dhanaan baa odaygii loo keenay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay ninka aqalkaa aad arkayso iyo waxa hanti dhex taalla ee hantiilaheed maqashay baan ahay buu yidhi. Laakiin anigu xanuuno badan baan leeyahay oo dhakhtarkayga igu yidhi, macaan baad leedahay, wax macaan ha u dhowaan, kolestarool baad leedahay, wax dufanla ha u dhowaan, dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Haddaad doon inaad sii noolaatood caafimaad ku sii noolaatana, waxaa laygula teliyey bariiskaa yaree cad iyo caanaha dhanaan ka cab baa laygula teliyey. Adigiina albaabkaasi soo taagto waxaa tidhi ayaa Alla wax siiyey, wixii aqalka cunto lagu kariyey midii lasoo dhigayba waxbaad ka cunto, waad cuntay. Labadeenna keebaa markaa Ilaahay wax siiyey buu yidhi. Ma adigaagan caafimaadka hayee wax walba cuni karayaa nicmadii runta haysta, mise anigaygan maaragtaane cuntada aan doono aanan cuni karaynin ee dhakhtarku igula taliyu yidhi bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan ka cun? Labadeenna keebaa Ilaahay wax siiyey? Xaqiiqatan waxaa soo baxday labada ninba kana waxbaa la siiyey, kana waxbaa la siiyey. Sidaa darteed dadka adduunyada jooga ninba nin buu tuhmayaa mooyaane, nin nolosha adduunyada u dhammaystiran tahay ma jiro. Marka daartan adduunyadu, sidaad khatiibkaba aad ka maqlayseen, waa daarul ikhtibaar weeyaan, waa laynagu ikhtibaarayaa. Mas-uuliyadda ugu weyna Ilaahay qofka muslimka uu saarayna waa mas-uuliyat addiin. Waa tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xajat alwidaac asxaabtiisa markuu maydaanka Carafa uu kula hadlayey, khudbad kastoo nebigu maalinkaa uu jeediyo waxa uu ku soo gebagabaynayuu lahaa, hadan saa'iluuna cannii famaada antum qaa'iluun. Baritoona waa laykii weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaan? Markaasay saxaabadu lahaayeen, nashhadu annaka qad ballaqta risaala, waxaan marag ka nahay risaaladii Rabbi kuu soo dhiibay inaadna soo gaadhsiisay, ammaanadiina inaad gudatay, diinta Ilaahayna halgankeygii dhabta ahaa inaad u halgantay, ilaa maarag ummaddiina aad u nasteexaysay. Deedna markaabuu nebigu fartaasuu nebigu cirka u taaguu lahaa, allaahumma fashhad, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow ka marag ahow. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku lahaa, kiina maanta shaahidka ila joogay xaadirkow, kiina maqan gaadhsiiya buu nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Waa maalintii soo degtay aayadda Qur-aanka, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi, nicmadaydina maantaan dushiina ku taam yeelay, diinta islaamkana ana inii doorto raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Saxaabadu xilka waa lagu wareejiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xilka ku wareejiyey. Asxaabu rasuulillaahina xilka diinta way qaadeen oo sharqan wa qarban halkii ay diinta ay gaadhsiiyeen ayaa maanta islaamku ku joogaa baa layidhi. Meel alliya meeshii nin saxaabiya intuu risaalada xambaaray uu diinta gaadhsiiyey, halkii diinta islaamku ma soo dhaafin baa layidhi. Marka mas-uuliyadda koowaad ee banka qiyaama layna weydiin doono, walaalayaal, waa diinta ayaa layna weydiin. Diintuna waa maxay? Sida ruuxda bini aadanka jirhkiisa uu ugu dhaqaaqayo, ugu socdo, ayaa nolosha dhan ee adduunyadu ay ku taagan tahay diinta islaamka. Oo waxaa maanta adduunyo gaal cad iyo gaal madow aan kula noolahay nagula nool, sababtooda inaku kuma taagnine, bal gaaladu iyakaa sababteenna ku taagan. Lowlaa bahaa'imu rutac wa shabaabu sujad wa shuyuukhu rukac lam yumtaruu. Haddaynan jirin baa la yidhi dhallinyarada maaragtaane dhallinyarnimadoodii iyo shaytaankii iyo shahawaadkii ka soo reebay naftooda ee Ilaahay u sujuudaysa, odayada da'da waaweyn ee rukuucdu ay dhibayso ee haddana Ilaahay u rukuucaya, iyo bahaayimka dembiba aan galabsanee dhulka daaqaya, saddexdaa haddaynan adduunyada jirin baa la yidhi, adduunka roobo kuma da'eenba. Dad badan oo.
Muslimiina aaminsan in gaalada lagu joogo, gaalada lagu nool yahay. War gaalku sababtayduu ku nool yahay aniga. War gaalku adiga sababtaaduu ku nool yahay. War muslimka ashahaadanaya, geedka hoos jiife ashahaadanaya ee Ilaahay rumaysan ee Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam, muslimkaa sababtiisay gaaladu ku soo socdaan ee ku cunayaan. Binasi alxadiis buu nebigu ku yidhi, saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso inta arlada dusheeda laga leeyahay laa ilaaha ila Allah, ama arlada korkeeda inta uu joogo qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aaminsan, saacadda qiyaamadu dhici maysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qof muslima adduunka laga waayo, waxaad ogaataa adduunka Ilaahay uu qaato, uu duubay, ogaada markaas. Oo nebigu sal alla ly slam waa kii lahaa, dabayl baa ka iman doonta min qibali Shaam, dabayl qabow oo udgoon. Mid kasta oo adduunyada ku nooloo muslima ama mithqaala darra in la egoo iimaana qalbigiisa ay ku jirto, dabayshaasi sanka intay ka gasho ayay ruuxda ka qabani doontaa buu nebigu yidhi. Midkiin hadduu yidhaahdo dabayshaa ka orod oo buur caloosheeda ka galna, dabayshaa intay ka daba tegto ayay ruuxda ka soo qaban doontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka mu'miniinta adduunka nafta laga wada qabto ee dabayshaasi ay ruuxda ka wada qabato, dadka dad ugu shar badan buu nebigu yidhi ayaa arlada dusheeda ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaagna aanan isfaraynin, munkarna aanan iska reebaynin. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doona. Waxa uu odhan doonaa, aniga maad i aqbalaysaan oo maxaadna amraysaa han ku aqbalne? Waxa uu odhan doonaa, asnaamta dib u caabuda. Kuwaas iyakoo asnaamta caabudaya oo qoryihii iyo shirkigii bartamaha ugu jira ayay saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya rasuulkeenna. Marka ruuxdan caalamku waa qofka muslimka ah. Islaam Ilaaha muslim inaga dhigay baan ugu mahadinaynaa. Saa darteed mas-uuliyadda koowaada ina saaran waa diin. Diinta waxa u dana ayaa nolosheenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna u dana, ogaada. Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo, waxa umusha udanaba ilmaha udana. Odayga islaantu markay u dhasho ilmaha cunto usoo dhigi maayo aqalkee, islaanta unbuu nafaqayn, timir buu u keeni, hilib yar maartan oodkaca buu u keeni, subag buu u keeni, neef yar buu u soo qali. Waayo nafaqada ilmuhu hooyadii buu ka qaadanayaa. Halkay Soomaalidu ay leedahay, war waxa umusha udanaba ilmahana udana, war waxa diinteenna udana Islaamka ayaa dadkeenna iyo dalkeenna udana, walaalayaal. Marka diinta xil baa inaga wada saaran, dhallinyarada xil baa ka saaran, odayada xil baa ka saaran, maalqabeennada xil baa ka saaran, caamada xil baa ka saaran, culummada xil baa ka saaran, madaxda xil baa ka saaran. Oo diintu waa maxay? Waa waxay adduunyadu ku taagan tahay. Waa meesha culummadu ay yidhaahdaan, ummadda haddii saddex khasladood laga arka bay leeyihiin, ummaddaasi way jiri, nabadna way ku waari, horumarna way hiigsan, barwaaqana way heli. Saddexdaasi waa maxay? Waa cadaalad, waa sidqi, runsheegnimo iyo ammaana. Saddexdaa ummad haddii laga helo, mas-uuliyiintooda laga helo, maalqabeennadooda laga helo, caamadooda laga helo, culimmadooda laga helo, qof kastoo muslim hadduu saddexdaa khaslo uu ku sifoobo, alcadli inuu cadaalad yeesho qofku, cadaalad sameeyo, iyo inuu ammaano uu yeesho qofku, uu noqdo ammaano xaafide, iyo inuu noqdo qofku runsheege, saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, baaqina way ku noqdaan, wayna ku barakoobaan. Saddexdaa saddexda cagsigeegaana ummaduhu way ku baaba'aan oo way ku dumaan. Waa saddexdee? Waa dulmiga, waa did alcadaala, waa khiyaanada, waa did alamaana, waa kidibka, waa beenta, waa didda sidqi weeyaan. Saddexdaana ummaduhu way ku baaba'aan. Dulmiga way ku baaba'aan, khiyaanada way ku baaba'aan, beenta way ku baaba'aan. Saddexdaa khasladoodna waa saddexdaa khasladood ummaduhu ay ku baaba'aan, ay ku dabar go'aan. Saddexda horeen soo sheegayna bay culimmadu leeyihiin waa saddexda ummaduhu ay ku sii baaqi noqdaan, ay ku jiraan. Waana diinteenna inagu dhiirigelinaysa saddexdaas, in qofka muslimku uu noqdo qof cadaalad sameeya. Oo yaad cadaaladda u samaynaysaa marka u horraysa? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad naftaada la jeceshahay ee khayra dadka la jeclow buu nebigu yidhi. Islaamnimadaadu markaabay dhab noqonaya. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka muslimiinta oo keliya dabeecad wanaagsan kula dhaqan laguma odhanay, waxaa lagaa yidhi dadka oo dhan dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Oo dabeecadda wanaagsan waa maxay? Waa meesha dadka gaalada ee dalkan inagula nool ee dalkan aan kula nool nahay, waa meesha diinteenna Islaamka aan ku gaadhsiin karno weeyaan. Akhlaaq wanaagsan qofka muslimka inuu yeesho. Marka diinta caamadeenna, culimmadeenna, dhallinyaradeenna xil baa inaga saarane. Xilkayga nin walba inta kaga soo aadan inuu ummadda u khidmeeyaa laga rabaa, oo ummadda u adeego ood noqotaa, oo aanad noqonin qof naftiisa u noole, waa inaad noqotaa qof ummaddiisa u nool. Khayru nnaasi Anfacuhum linnaas, dadka ayaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Ninka ummadda wax tara ayaa dadka ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Cilmigaaga wax ku tar, oo dhaqaalahaaga wax ku tar, oo mas-uuliyadda ummadda aad ka hayso wax ku tar, oo caqligaaga wax ku tar, oo xooggaaga wax ku tar. Haddaad ummadda waxtar u yeelanaynaa, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda ka hayso. Saa darteed dee inaan ummadda u wada khidmayno soo diyaar ma nihin? Insha Allah dhahada. Kulle jamaacadka waxaa lagu yaqaanaa hadday meel wacdi ka jeediyaan, Ilaahay dartii ayaa u baxaya, laga tegi maayo. Dee bal insha Allah dhahada, insha Allah inaan ummadda u khidmeeyo oo dacwadda ka shaqeeyo, habeenka jimcahana markaska Quba aan fikirka diineed iyo dadaalka diineed ka soo qayb galo, soo diyaar ma nihin insha Allah? Bisha sagaalaad 23-keega waxaa jira ijtimaacii weynaa iyo Hargeysa. Dee gaaree Gaarisa, inagu waxaa tihiin xuduuddii u dambaysa Soomaalida tihiin. Bal waddankii iyo dadkii xaggaa bay naga xigaane, raggiina akhyaarta, odayada ee maalqabeennada, tujaarta, madaxda, jamaacad culus maanta inaad soo dirtiin baan u baahannaho Gaarisa ijtimaaca Hargeysa ka soo qayb gasha. Yaa niyoonaya? Bal Allah ina aqbalo dembigeenna, Allah ha dhaaf dembiga waalidiinteena.